Kala fadhiga labaad kulankiisa 10aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qabsoomay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Kulankan uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siraaji Sheekh Isaaq iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Xasan Cismaan. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa soo bandhigista soo jeedinta xildhibaanada ee u yeeridda gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo dhageysiga warbixinta kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Ugu horeyn, xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay soo jeedinta xildhibaanada ee u yeeridda gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waxaan mudana guddoomiye soo jeedinaynaa in guddoomiyaasha gobolka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Miire Makaraan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan baarlamaanka ay hor yimaadaan si wax looga weydiiyo arrimaha ka baarlamaanka muxuu ahay iyo dhaqaalaha waxa ay u miday laayihiin.
Sidoo kale, xogeyaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay warbixinta kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle.
Howlo muhiim ah oo hortabin leh. Howlahaas hortabinta leh waxaa ka mid ahaa: kow, doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya Hirshabelle; labo, ka doodista iyo ansixinta sharciyada waxtarka u leh dowladda Hirshabelle.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay in kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle uu xiran yahay, wuxuuna xildhibaanada kula dardaarmay in muddada fasaxa ay yihiin ay ku laabtaan deegaan doorashadooda si kala fadhiga saddexaad ay baarlamaanka u horkeenaan warbixinta ku saabsan xaaladda nololeed ee deegaanada Hirshabelle.
Waxaad ogtihiin dadkii aan u dhaaranay ee aan kutubka qur-aanka u marnay inaan matalayno, culaysyo ba'anna ay la soo gudboonaadeen. Waajibaadka ina saaran waa inaan u gurmanaa adin iyo afba, wax allaala wixii karaankeenana aan geysano. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inaan mar walbaba qayb ka noqono bulshada aan kasoo dhex konkornay oo aan kasoo dhex baxnay, mar walbana aan dareensiino inaan qayb ka nahay, garabkooda nahay, xumaan iyo samaanna aan la wadaagayn insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Xildhibaanada aad bay mahadsan yihiin. Kalfadhiga labaad ee inoogu soo bilowday doorashadii ee maanta aan u fadhino inaan soo xirno, waxaan rabnaa in aan halkaa ku soo xirno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.